Madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay Wasiiru Dowlaha Arrimaha Siyaasadda Wasaaradda Arrimaha Dibadda dalka Itoobiya Master Ridwaan Xuseen uu wehelinayo safiirka Itoobiya u fadhiya Somaliland Ambassador Siciid Maxamed Jibriil iyo mas'uuliyiin la socday wafdiga. Wasiiru Dowlaha waxaa kulankaasi lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya labada dal, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Dowladda Federaalka Itoobiya, arrimo la xidhiidha isku socodka labada dhinac ee ganacsiga, iskaashiga horumarinta wadada Berbera Corridor oo ay ugu horeyso iyo isticmaalka dekedda Berbera oo uu xusay Wasiiru Dowlaha in dalka Itoobiya baahi weyn u qabo dekedo kala duwan oo muhiim ah, gaar ahaana ay siinayo dekedda Berbera. Sidoo kale kulankaasi waxaa lagu lafa guray sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii ay hore u wada galeen labada dowladood oo la joogo waqtigii la dhammaystiri lahaa hirgelinta wixii hore la isugu afgartay ee dantu ugu jirto labada shacab iyo labada dowladood. Waxaana madaxweynaha kulankaasi ku wehelinayay wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland iyo iskaashiga caalamiga, haddana ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug iyo mas'uuliyiin ka socota wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Xamde Xaaji Xirsi, wararka Iftiin TV,